Maanta 25-ka bisha Abriil waa maalinta duumada. Meelo badan oo dunida ka mid ahi ayaa lagu xusaa. Sidaa daraaddeed, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad looga hadlayay dhibaatada maleeriyada ay ku hayso dalka. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen bahda caafimaadka, dhakhaatiir Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta dalka ayaa looga hadlay dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkan duumada. Ujeedka munaasabadan ayaa ahayd sidii loo ciribtiri lahaa khatarta oo cudurkan duumada uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, waana cudur halis ah oo loo baahan yahay in dalka laga ciribtiro. Doctor Cali Cabdiraxmaan Cusmaan oo ah mashruuca duumada ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruucan iyo ujeedooyinka laga leeyahay.
Maanta waxaan isugu nimid inaan xusno ama aan xaflad u qabano maalinta duumada adduunka. Maalinta duumada adduunka sanad walba waqtigan 25-ta Abriil adduunka oo dhan waxaa lagu qabtaa maalinta duumada adduunka si loo xusuusiyo dadka adduunka ku nool dhibaatada malaria ku hayso bulshada adduunka. Waxyaabaha qabsoomay sanadka lasoo dhaafay, dhammaan xarumaha caafimaadka waddanka ku yaalo waxaan ku diyaarinay daawooyin iyo agabkii lagu baari lahay malaria. Shaqaalo carbiyeysan ayaa joogo, lacag la'aanan lagu daaweeyaa. Waa 337,965 qof ayaa looga shakiyey, la baaray, malaria laga baaray, waxaana laga helay intii haddaa aan sheegnay 27,333 ayaa la daaweeyey oo cudurka laga helay. 740 bukaan oo ka mid ah dadka laga helay cudurka ayaa cudurka severe noqday ama isbitaal loo seexiyey, kuwaasna waa laga daaweeyey. 1,473,529 markaneeco ayaa la qaybiyey sanadkii lasoo dhaafay, gobollada oo dhan loo qaybiyey waddanka. 269,685 qoys ayaa ka faa'iidaysatay oo ay ku jiraan barakacyaal, buufin la sameeyey meelaha kaneecada iyo ay ka jirto oo laga sameeyey. 600 oo shaqaale caafimaad oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal, shaybaaristayaal iyo wacyigeliyaal ayaan tababar u sameynay sanadkii lasoo dhaafay oo gobollada ka kala yimid dhammaantood oo ka faa'iidaystay tababaradaas si malaria loola dagaalamo.
Doctor Cabdifataax, agaasimaha Macadka Qaranka, iyo Doctor Cabdinuur Socdaal oo ka socday ururka dhakhaatiirta ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii munaasabadda kasoo qayb gashay, isla markaana halkaasi khudbad ka jeediyey.
Sheegay waa muhiim inay malaria la ciribtiro, howlo badanna waa socdaan insha Allah. Waxaana loo baahan yahay inay iska wada kaashada arrinta sidii lagu hortegi lahay cudurkaas oo malaria. Midda kale haddana, sidii uu noo sheegay Doctor Cali, caqabado badan ayaa jiray oo macnaha hadda COVID-19 markuu imaaday, qofka markuu qandho hayso, horaan malaria message wuxuu ahay inuu tago xarunta uuna isa soo baara. Haddana waxay noqotay bilcagsi, hadday qandho ku hayso gurigaada joog. Marka arrimahaasna waa in waxaa loo baahan yahay juhdi gaar la geliyo si howshii oo malaariyada lasoo waday inay ciribtirka ay dib u dhac u noqonin. Waana ku hanweynahay inay arrintaas ay howlgeli doonto insha Allah.
Ururka caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenada malaariyada aadan u salaam. Horta waan uga mahad celinaa dadaalada ay wadaan iyo biigii meesha uu joogay sanadadii hore iyo meesha hadda uu marayo, dadaalada ay ka sameeyeen. Waana xaqiiqda haddii lagu garab siiyo ama qof kasta ay health worker kasta oo meeshiisa kasii wado wacyigelintiisa in malaria meel looga soo wada jeesan karo. Sababaha aan arrintaas u cuskanayna waxa waaye maadaama malaariyadii iyo supplygeedii iyo wixii dhan ay socdaan, haddana weli waxaa jiro in ka faa'iidaysigii marakaneecooyinkii iyo sidii la isticmaalayeen dadka aqoontoodii ay weli ay wiiqsan tahay. Marka mid ururka caafimaadka Soomaaliya waxay wadaan research ku saabsan malaariyada iyo isticmaalka marakaneecooyinka. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala wax kasta la sheegaya inay noo noqdaan insha Allahu tacaala research based. Sababta aan researchkana u sameynayna wax kale naguma dhalin, waxaa nagu dhalisay maadaama dadaalkii ay socdaan oo howlihii malaariyada xaggeeda ay socdaan, haddana weli sidii hawsha meesha ay taagan tahay.
Waxaan raadinay in aan raadino bal reasonka dadku aynaan weli recap fiican oo usoo dhici layahay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Cabdixakiin ayaa fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga taxadiro halista uu leeyahay cudurkan duumada.
Waxaan rabaa, ma idinku dheeranayo, inaan mar kale iyo mar saddexaad isku dardaarano in dadkanaga ay iska baaraan xanuunka duumada haddii qofku qandhay iyo isaga shakiyo. Nasiib wanaag, waxaan maanta helaynaa qaabkii ugu fududaa. Xarunta caafimaadka ee kugu dhow ayaad ka heli kartaa baaritaanka. Daawo tayadeeda la hubo, la kontaroolan ayaa mataqaanaad ka heli kartaa MCH-yada. Waxaan laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka uga digayaa in daawooyinka aan ku jirin, maxaa la yidhaahdaa, liiska ama kuwa ay ansixisay wasaaradda caafimaadka kuwa aan ahayn oo laga yaabo in lagu gado farmashiyaasha qaar ay ka digtoonaadaan oo ayagoo dhibaato laftooda qofka u keenaan. Marka waxaan mar koowaad iyo mar labaad aan mataqaanaa digniinta iyo wacyigelinta ka bilaabi lahaa in uu jiro abuse mataqaana xagga treatmentiga ah. Marka kow, in aad habka saxda ah qofku uu isku baaro RDT ama mataqaanaa ha ahaato ama shaybaar microscopic, in kow xarunta caafimaadka ugu dhow aad ka hesho, isla xaruntaasna aad daawadeeda ka qaadato halka aad farmashi lacag uga bixi lahayd.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda xilgaarsiinta dalka Dr. Fawziya Abikar Nuur oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiskeeda ayaa wariyaasha ugu warbixisay mashruucan duumada iyo sida wax loogu qaban karo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka Abriil 2021-da waa maalinta adduunka ee laga xuso duumada. Sanad walba maalintaas markay ku aadan tahay ayaa adduunka laga xusaa. Tan iyo bilowgii safmarka COVID-19, wasaaradda caafimaadka waxay si aad iyo aad ugu walaacsan tahay saameynta uu cudurku ku yeelan karo adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka, oo ay ka mid tahay xakameynta iyo daaweynta duumada. Halista ugu weyn ee ka imaan karta ayaa ah inuu hakad ku yimaado agabka lagula tacaali lahaa ka hortagga iyo daaweynta duumada, sidaasna ay ku laba jibbaaranto tirada dadka u dhinta cudurka duumada. Wasaaradda caafimaadka waxay ku boorinaysaa shaqaalaha caafimaadka dalka inay joogteeyaan sarena u qaadaan tayada adeegyada caafimaadka aasaasiga ah oo ay duumada ka mid tahay, iyo in la dardar geliyo ololaha xakameynta duumada iyadoo la qaybinayo marakaneecooyin iyo daawada duumada. Wasaaradda caafimaadka waxaa ka go'an xakameynta cudurka duumada, maxaa yeelay adduunka labadii daqiiqaba hal canug ayaa u dhinta cudurka duumada. Sidaas daraaddeed waxaa mar walba aan u taagannahay inaan ka hortagno dhimashada caruurta iyo hooyada ay u dhimanayaan cudurkan duumada. Dhammaan howlihii xakameynta duumada waa ay sii socon doonaan insha Allah. Dowladda waxaa ka go'an inay ku bixiso dadaal kasta oo lagu xakameynayo cudurka duumada. Waa mahadsantiin.
Si kastaba ha noqotee, WHO ayaa soo saartay liiska 25 dal oo bartilmaameedsanaya ciribtirka duumada sanadka 2025-ka. Sideed wadan ayaa sanadkii lasoo dhaafay la xaqiijiyay in cudurka duumada ka madax bannaan yahay, inkasta oo COVID-19 uu jiro. Laakiin carqaladaynta adeegyada caafimaadka inta lagu jiro aafada ayaa khatar gelin karta horumarka. Hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay inay aqoonsatay 25 dal oo awood u leh in ay ciribtiraan kaneecada 5ta sano ee soo socota, inkasta oo culays dheeraad ahi uu saaran yahay COVID-19 iyo iska caabinta daawada cudurka duumada. Sidaa daraaddeed, Soomaaliya waxa ay ka mid tahay wadamada la tacaalaya dhibaatooyinka cudurkan duumada, iyadoo ay jiraan Soomaali aad u fara badan oo qaba cudurkan kaneecada. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.